Dallada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF iyo sidoo kale dallada Nagaad ayaa magaalada Hargeysa waxay munaasabad ugu qabteen 28 musharax oo ka qayb galaya doorashooyinka Somaliland la filayay inay ka dhacaan bishan aynu ku guda jirnay May, kuwaasoo isugu jiray musharaxiinta haweenka iyo weliba beelaha laga tirada badan yahay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dallada SONSAF, mas'uuliyiin ka socotay ururka Nagaad, asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo weliba gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo gudoomiyaha dallada Nagaad Ismahaan Cabdisalaan.
Laba gruub oo ka mid ah musharaxiinta ka tartamaya doorashooyinka fooda inagu soo haya ee 2021-ka bisha May 31-keeda waddanka ka qabsoomi doona. Runtii labadaa gruub muhiimad iyo ahmiyad gaara ayay noo leeyihiin haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, gaar ahaan SONSAF iyo Nagaad oo iyaguna madasha ku sugan. Runtii waa markii ugu horreysay aynu si official ah u kulanno haweenka iyo beelaha laga tirada badanyay musharaxiintooda, aynu halkan si caawa rasmi ugu kulanno. Waxaa kaga duwan tihiin musharaxiinta kale ee qaranka ka tartamaya in haddii aanu nahay SONSAF aanu doonayno inaannu hiil iyo hooba isla gii garab taagna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddaanu Nagaad nahay, waxaanu maxay ahayday backage dhan oo isku xidhan aanu u diyaarinay ilaa sanadkii hore markii maxay ahayday doorashada lagu dhawaaqay in la qabanayo maxay ahayday May. Waxaanu markiiba ka bilaabnay inaanu maxay ahayday hogaamiyaasha dhaqanka iyo cuqaasha aanu u qabanno tababaro aanu ku wacyigelinayno, maadaama sida uu dhigayo sharciga maxay ahayday doorashooyinku ay yihiin kuwa soo xulaya musharaxiinta loo soo gudbinayo axsaabta qaranka, inay soo gudbiyaan oo ay maxay ahayday dalabka haweenka uga imanaya ay kalkaa u soo gudbiyaan xisbiga. Aad iyo aad baanu ballan markaasi uga helnay.
Geestooda waxaa iyaguna intii munaasabadani socotay hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka iyo dad iyo marti sharaf kaloo goobta ku sugnaa.
Hanka iyo dhiirida ay kaga qayb qaadanayaan ama kaga mid noqdeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona insha Allah waqti dhow. Special candidateska runtii dee commissionku laftiisu wuxuu ka qaatay, ma garanaysaa, qayb weyn.
SONSAF oo arrimo cusub oo horumarka dumarka ay noola timid ayaan aada ugu faraxsanay. Waxaa farxad weyn oo kale ah dumarka musharaxiinta iyo dumarka kale ka soo qayb galayba. Haddaanu annaguna xisbiga Waddani, been idiin sheegi maayo, aniga Ismaaciil ahaan iima kala duwana habluhu hadday Kulmiye ka sharaxan yihiin iyo hadday UCID ka sharaxan yihiin iyo hadday Waddani ka sharaxan yihiinba.
Haddaan nahay xisbiyada Somaliland, inta badan dumar ma laga arko xisbiyadeena. Maanta waxaan ku faraxsanahay xaflad kastee la tago, meel kastaa istoo istaagno, dee waxaa haysanaa 10 dumar oo iga garab istaaga oo khudbadaha iyo wax kastaba iga qayb gala. Marka waa ku mahadsan yihiin musharaxiintu.
Laakiin dumarka waxaan leeyahay isku tashada maanta. Kulleyba annaka waad naga nasiib badan tihiin dadkan minority-ga ah, sababtoo ah idinka waa laydin garab taagan. Anaku idinku jeel kuma eedaan jirin, laakiin anaku jeel baanu ku jirnay.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku bilaabo inaan u hambaliyeeyo dumarka musharaxiinta. Sidoo kale waxaa halkan nala jooga musharaxiinta beelaha laga tirabadan yahay oo Barkhadii ay ka mid yihiin. Iyagana runtii aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan ugu hambaliyeynayaa Nagaad iyo SONSAF shaqada fiican ay qabteen.
Hambalyeynayaa murashaxiinta hablaha ah ee saddexda xusbi qaranba ee madasha ku sugan ee duruufaha adag iyo dadaalka dheer kadib maanta noqday murashaxiin rasmi ah ama murashaxiin rasmi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Guddidani hawsheedu waxa weeyaan sidii ay u kor joogtayn lahayd shuruucdii iyo nidaamkii aynu u dejisannay doorashooyinkeennan qaranka in la raacay iyo in kale.
Maaratoonkii intii badnayd waa laga soo baxay, laakiin kii ugu adkaaba hadhsan. Kii ugu adkaa ayaa hadhsan oo ah kii lagu kala hadhayay. Kaana waxaan maaragta waxa weeyaan waa su-aal mujtamaca bulshada Somaliland dul taalla, ama culayskaa way iska qaadiyo sidii markii hore ay dumarka u hagradeen bay u hagran doonaan, ama way ka soo bixi doonaan kaalinta ay leeyihiin.
Aad baan idinka wada mahadnaqayaa haddaanu nahay Nagaad iyo SONSAF oo iskaashaday oo shirkan wada qabanqaabiyey. Waxaanu ku tashanay haddaanu nahay ururada bulshada inaannu iskaashanno, waxaanu wada qabanayno oo barnaamijyada iyadan wada midayno.
Waa markii ugu horreysay intay isku yimaadaan ay warqad wada saxeexaan, yidhaahdaan xubnaha intaa leeg aynu soo saarno, ha dhibnaadaan, laakiin haddana waa go'aan aanay hore u qaadin.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.